Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii ka baro telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waana maadada atarbiya alislaamiya, waxdada sideedaad, asiiratu nabawiya sala Allahu calayhi wasalam. Casharkan kii ka horeeyey waxaynu kusoo qaadanay dacwadda oo kor loo qaaday, oo markii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam la amray dacwadda inuu muujiyo, uu kor u qaado. Sidaynu soo aragnay, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu koray buurtii, buurta ayuu koray isaga oo la hadlaya qabaa-ishii Quraysh, isugu yeedhaya. Kadib markay isku soo urureen ayuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam diintii u sheegay halkaa, oo ku yidhi: "Haddii aad aragtaan aan idiin sheego ciidan halkaa jooga oo idinku soo weeraraya, may rumaysan lahaydeen?" Haa bay yidhaahdeen. Halkaas ayuu Nebiga diin dacwadii kor ku qaaday. Waxaa kalena soo aragnay dacwadda markii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kor u qaaday dhibaatooyin badan oo soo wajahay oo soo gaaray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo aragnay Nebiga oo marka uu Daa'if tegay dhagaxaan ay la dhaceen ilaa dhiigii Nebiga ka yimi uu kabihiisu qariyeen caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kalena soo aragnay dhibaatooyinkii Nebiga u geysteen mushrikiintii Quraysh, uu ka mid ahaa Abujahal, Cuqba bin Mucayid. Sidoo kale dhibaatooyin waxaan soo aragnay loo geystay asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, uu ka mid ahaa Bilaal ibnu Rabaax iyo Camaar binu Yaasir. Iyadoo ay taasi jirto, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ka faa'iideysan jiray fursadaha ah qabaa-ishan imanaya Maka, kadibna qabiil kasta ugu sheegi jiray diinta Islaamka. Kadib waxaynu soo aragnay lix ka mid a dhalinyaradii Yathrib, Madiine ay qabiilkooda ahaayeen Khasraj, inuu u sheegay diintii, kadibna ay lixdaba islaameen, ay ku noqdeen Madiina. Marka ay Madiine ku noqdeen ay diintii faafiyeen. Marka casharkan waxa uu ka bilaabmayaa marxaladii dacwadda ee Madiina. Marka sida aynu aragnay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la amray markii dhibaatadii ay ku badatay, waxaa la amray inuu u hijroodo Madiina. Madiina markaa sidaynu soo aragnay inta badan ay islaamtay. Kadib caleyhi salaatu wasalaam Nebiga markuu Madiine yimi, waxyaabihii ugu horeeyey uu sameeyey caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, horta Nebiga waa lasoo dhaweeyey, waxa uu kala kulmay soo dhaweyn fara badan reer Madiina, iyagoo Madiine banaankeeda iskugu soo baxay, iyagoo Nebiga soo dhaweynaya caleyhi salaatu wasalaam. Kadib Nebiga marka uu Madiine yimi waxyaabo badan ayuu bilaabay. Waxaa ugu horeeyey masaajidkii inuu dhiso, masaajidkii Nebiga. Masaajidka markuu dhisay kadib, waxaa kaluu sameeyey, waxa uu walaaleysiiyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Waxaa kaloo Nebiga sameeyey heshiis iyo ayuu la galay yuhuuddii degnayd Madiina iyo mushrikiintii markaa degnayd Madiina. Waxaa kaloo uu Nebigu sameeyey caleyhi salaatu wasalaam ciidan ayuu sameeyey. Marxaladaas waxaa kaloo kor loo qaaday eedaankii, waxaa la amray jihaadkii. Marka casharkan ayaan ku arki doonaa marxalatu dacwati fi lmadiina, waa marxaladii dacwadda uu Nebiga ka bilaabay Madiina. Sharaca waxa uu bilaabay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam Nebiga munda dukhuulihi, marka uu yimi, uu soo galay almadiina, yascaa inuu u socdo litathbiiti, si uu u sugo, tathbiit waa sugidda, litathbiiti si uu u sugo dacaa'im, tiirarka addacwa alislaamiya, dacwadan islaamka ah, oo uu ku sugo calaa qawaacidin, tiirar matiinatun adag, wa usasun iyo seesas raasikhatun xeel dheer. Fa kaana wuxuu ahaa uulaa khuduwaatihi, Tallaabadii ugu horeysay almubaaraka ee barakaysneed uu nebigu qaaday waxay ahayd alihtimaamu, inuu ihtimaam siiyey, bibinaa'i, inuu dhiso, dacaa'im, tiirarka, alumma, ummadda, inuu tiirarka dhiso, ka binaa'i, isaga oo dhisaya, almasjidi, masaajidkii nebiga. Walmu'aakhaatu, iyo isaga oo walaaleeyey, bayna almuhaajiriina, muhaajiriinta, walansaari, ansaarta. Muhaajiriin waxaa la yidhaahdaa saxaabtii ka hijrootay Maka ee tegay Madiina. Ansaarna waxaa la yidhaahdaa asxaabtii degnayd Madiine ee islaamtay, way kuwa ansaartuna. Markaa waa mu'aakhaat, wuxuu ku walaaleeyey muhaajiriintii Maka kasoo hijrooday iyo ansaartii calaa xubbi, jacaylka, filaahi, Ilaahay dartii. Oo markii muslimi soo hijroodeen ansaar si fiican ayay muslimiintii usoo dhaweeyeen, iyaga oo guryahoodii iyo maalkoodiiba ka qeyb ka siiyey. Markaa nebigu uu walaaleeyey. Wa istaaru, waxaa kaloo nebigu sameeyey, istaaru, waxa uu fuliyey alwathiiqatu, heshiis, aw distoor amba distoor alislaami alladii, kaasoo dastuurkaasoo yunadimu, nidaaminaya, alcalaaqaatu, xidhiidhka ka dhexeeya, bayna almuslimiina, muslimiinta, walyuhuudi, yuhuudda, wa mushrikiina almadiina, iyo mushrikiintii Madiina degnayd. Heshiis ayuu la galay markaa yuhuudda iyo mushrikiintii Madiina degnayd. Wa icdaadu, waxaa kaluu diyaariyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam jeyshun, ciidan ayuu diyaariyey, liximaayati, si uu ugu ilaaliyo, addacwati, dacwadda. Wa kaanat, waxay ahayd, ahamu, ka ugu muhiimsan, usasi, seesaska, fii binaa'i, uu ku dhisay, hada almujtamac, mujtamacan almuslim aljadiid, ee muslimka ahee cusub, maa yeli, waxyaabahan soo socda. Number one, binaa, amba ta koowaad, binaau lmasjid, inuu dhisay masaajidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kaana, wuxuu ahaa, awala shaygii ugu horeeyey, maa qaama bihi, uu ku kacay nebiga, uu sameeyey arasuul sal allahu alayhi wasalam, uu ka sameeyey, bilmadiina, Madiina, wuxuu ahaa binaau, inuu dhiso, masjid, masaajid, filmadiina, Madiina ka dhiso. Wadaalika, arrinkaasi waxa uu sameeyey, litadhara, si uu u muujiyo, fiihi, masaajidka, shacaa'ir lislaam, shacaa'irta amba tilmaamaha alislaam, islaamka, allatii, shacaa'irtaasoo daalamaa, inta badan, xuuribad, lala dagaalamay. Walituqaamu, si uu ugu oogo, fiihi, masaajidka, asalawaati, salaadaha, allatii, taasoo, tarbidu, ku xidhaysa, almar-u, qofka, birabbi alcaalamiin, rabbiga caalamiinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fii buyuutin, guryo. Markaa guryahaas waxaa loola jeedaa almasaajid, masaajidada. Fii buyuutin, guryo, adina Allaahu, ay amara Allaahu, Ilaahay amray, an tarfaca, in kor loogu qaado, wayadkura, lagu sheego, fiiha, masaajidka dhexdiisa, wayudkara fiiha ismuhu, magaciisa, yusabixu, waxa ugu tasbiixda, lahu, Ilaahay, fiiha, masaajidka dhexdiisa, bilquduwi, gelinka hore. Quduwi waxa weeyaan gelinka hore, wal aasaal, iyo gelinka dambe. Rijaalun, rag ayaa, rag, laa tulhiihim, aan ka mashquulin, tijaaratun, ganacsi, walaa baycun, iyo wax iibin, can dikri illaahi, dikriga Ilaahay, wa iqaami salaati, salaada oogisteeda, wa iitaa, iyo in la bixiyo, asakaa, sakada. Yakhaafuuna, xaalo ay yihiin qaar ka cabsanaya, yowman, maalin, tataqalabu, ay badbedelmayso, fiihi alquluubi, qalbiyada, wal absaar, iyo aragga. Liyajziyahum, siduu ugu abaalmariyo, Allaahu axsanka ugu wanaagsan, maa camiluu, ay qabteen, wayaziidahum, uu ugu siyaadiyo, u kordhiyo, min fadlihi, fadligiisa. Wallaahu, Ilaahayna, yarsuqu, wuu ku arsaaqaa, man yashaacu, cidda uu doono, biqayri xisaab, bilaa xisaab. Wa unshia, waxa uu u dhisay masaajidka, liyakuuna, si uu u ahaado, jaamicatan, jaamacad, lilculuumi, aqoonta, walmacaarif, iyo garashada, alkowniya, kowniya ay sida alardiya weeyaan, dhulka waxyaabahan dhulka ku xeersan, walcaqliya, iyo caqliga, waldiiniya, iyo tadiinti ah. Wamachadan, iyo inuu ahaado machad, iyo ummuhu uu ka hogaamiyo, dulaab alcilmi, kuwa cilmiga soo dalba, min kulli sawbin, sawb jiha weeyaan, min kulli sawbin, jiha kasta, liyatafaqahuu, siday u fahmaan, fii diini, diinta, wayarjicuu, ayguna noqdaan, ilaa qowmihim, qowmkooda, mubashiriina, iyaga oo u bushaareynaya, wamundiriin, iyo iyagoo u digaya, daaciina, iyagoo ugu yeedhaya, ilallaahi, Ilaaha xaggiisa, haadiin, soo hanuunsan, yatawaarisuunaha, kana iskana dhexlaya, jiilan jiil bacda jiil, jiilba jiilka ka dambeeya ka dhexlaya.
Talabaad waxa weeyaan almu'aakhaatu, inuu walaaleeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam bayna almuhaajiriina, muhaajiriinta muslimiintii kasoo hijrootay Maka, wal ansaar, iyo ansaartii Maka sii degnayd. Kaana wuxuu ahaa mabda'a ta'aakhi, walaaleynta, alcaami guud ahaan, bayna almuslimiina, muslimiinta u dhexeeya, qaa'iman wuxuu ahaa mid ku dhisan amba mid jira munda bidaayati dacwa, marka uu bilaabmay bidaayati bilowgii adacwati, dacwadda uu ka bilaabmay, fii cahdiha almaki, xilligii Maka. Wanahaa waxa uu diiday arasuul sal allahu alayhi wasalam, rasuulku, can kulli shay kasta maa yu'dii keenaya, can kulli maa yu-adii wax kastoo keensanaya, ila tabaaqud, inay la isku cadhoodo isku cadhoodaan, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdeeda. Walaa yaduuqu mana dhadhaminayo, dawq waxa weeyaan dhadhanka, walaa yaduuqu mana dhadhaminayo xalaawat liimaan, iimaanka macaankiisa, ilaa cid mooyaane man sharaba cabay haada alukhuwa, qofka dhadhamiyey walaaltinimadaas ayuunbaa garan karaa. Qaala sal allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man kuna fiihi, qofka ay ku ahaatay, wajada waxa uu helay xalaawatu iimaan, macaanka iimaanka. An yakuuna inuu ahaado Allaahu Ilaahay warasuuluhu iyo rasuulkiisa axabu mid looga jacayl badan yahay ilayhi xaggiisa mimaa shayga siwaahumaa kasoo hadhay. Khaslada koowaad, ta koowaad waxa weeyaan inuu Ilaahay iyo rasuulka ay ahaadaan waxa uu ugu jecel yahay. Wa an yuxibu iyo inuu ahaa, wa an yuxibu iyo inuu jeclaado almaru qofka laa yuxibuhu aanu u jeclaanayn ila Allah, Ilaahay mooyaane, oo Ilaahay dartii uun wax u jeclaado. Wa an yakraha iyo inuu karho an yacuuda inuu ku noqdo fi lkufri gaalnimo, kamaa sidii yakrahu uu u karhayo amba uu u neceb yahay an yaqdifa in lagu tuuro fi naar dabka. Falamaa markii idma'ana uu ku xasilay oo uu ku degay rasuulullah rasuulka sal allahu alayhi wasalam bilmadiina Madiina, wajtamaca uu kusoo urureen ilayhi ikhwaanuhu walaaladii min almuhaajiriina ahayd muhaajiriinta, wajtamaca ay kusoo soo ururtay amrul ansaar, ansaar amarkeedii, istaxkama waxa uu xukun ka dhigtay amrul islaam, arrin amarkii islaamka. Faqaamat waxaa la oogay asalaatu salaadii, wa furidat waxaa la faral yeelay asakaa sakadii, wasiyaam iyo soontii, wa uqiimat waxaa la sameeyey amba la joojiyey alxuduud xadkii. Xadka ayaa la oogay. Xadkii tusaale ahaan qofka khamriga caboo kale, qofkii wax xadoo kale, xad ayuu islaamka u sameeyey lagu sameeyo. Marka waxaynu arkaynaa salaadii ayaa la faral yeelay xilligaa Madiina, iyo sakadii, soontii iyo xadkii. Waxaa kaloo iyadana la faral yeelay oo farada alxalaalu xalaal, waxyaabihii xalaasha ahaa, walxaraamu iyo waxyaabihii xaaraamta ahaa ayaa iyadana la faral yeelay. Watabawa'a waxaa ku degay alislaamu islaamka bayna adhurihim dhexdooda. Waxa uu degay islaamkii, tabawa wuxuu degay weeyaan islaamu bayna adhurihim dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaa hada alxayi qabiilka min ansaar, ansaarta ka mid a, hum aladiina kuwii tabawa-uu degay addaar waliimaan. Tashriicu ladaan waa tii saddexaad, waxaa la sharci yeelay eedaankii. Waqad kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal alay wasalam rasuulka hama mid hamiye xiina xilligii qadima uu yimi ila almadiina Madiina an yajcala inuu ka yeelo iclaana muujinta aladaan, muujinta eedaanka amba kor u qaadida eedaanka. Waxa uu sameeyey bahalka buuqan, buuq waxaa la yidhahdaa waxaan la afuufo, ka buuqi yahuud, sida buuqa bahalka yahuuda, aladiina kaasoo yadcuuna ay ugu yeedhayeen bihi buuqaas lisalaatihim salaadooda, wax la afuufo oo dadka loogu yeedho oo markaa yahuuda ay ugu yeedhi jireen lisalaatihim. Uma karihuu, kadib nebiga uu karhay oo wuxuu dee diidayay yuhuud inuu shabaho uu la mid noqdo, markaas ayuu nebigu saas u karhay. Uma amara, kadib wuxuu amray nebiga binaaquus. Naaquus waxa weeyaan bahal isagana la garaaco dadka laysku si ay dadku layskugu soo ururiyo amba ay. Uma amara binaaquus fanuxita liyadriba si loogu garaaco bihi, liyadriba bihi si loogu garaaco almuslimiina muslimiinta loogu garaaco lisalaati, si salaada ay ugu yimaadaan. Walamaa markii amara uu amray rasuulullahi rasuulka sala allahu alayhi wasalam binaaquus naaquuska yacmal in la sameeyo liyadriba si loogu garaaco bihi naaquuska linaasi dadka lijamci si loogu soo ururiyo asalaatu salaada. Waa wax inta la garaaco dhawaaq sameynaya, kadibna ay muslimiintu garanayaan xilligii salaada inay gaadhay. Fadaafa waxaa ku wareegay calaa Cabdilaahi binu Zayd, saxaabiga Cabdilaahi binu Zayd yidhaahdo, wahuwa naa'imun isagoo hurda, rajulu nin yaxmilu sita naaquusan bahalka naaquuska ah fii yadihi gacantiisa.
Faqultu, marka Cabdilaahi ayaa waxaa ku yiri: yaa Cabdullah, addoonkii Ilaahayow, atabiica, ma iga iibinaysaa annaaquus, naaquuska ma iibinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: wamaa tasnacu bihi, maxaad ku samaynaysaa? Faqultu waxa uu yidhi, faqultu marka waxaan ku idhi buu yidhi, waxaa ka sheekayna Cabdilaahi bin Sayde, nadcuu bihi, waxaan ugu yeeraynaa, ila salaadi, salaada. Qaala markaa waxa uu ku yidhi: afalaa adullaka, ma ku tusaa, calaa maa huwa shay khayrun ka khayr badan, min daalika, arrinka naaquuska ah? Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: balaa, haa. Qaala wuxuu ku yidhi, faqaala, qaala wuxuu yidhi, faqaala: ataquulu, waxaad odhanaysaa, allahu akbar, Ilaahay baa weyn, allahu akbar, Ilaahay baa weyn, allahu akbar, Ilaahay baa weyn, allahu akbar. Afartaa jeer ayuu u sheegay. Falamaa asbaxtu, markaa waagi barya, waagi u baryay, ataytuba wuxuu yidhi waxaan u imi rasuulullah. Falamaa asbaxtu, markaan waa beriyeystay, ataytu waxaan u imi rasuulullah, rasuulka sal alayhi wasalam, fa akhbartuhu, waxa aan uga waramay, bimaa ra'aytu, waxaan arkay. Faqaala waxa uu ku yidhi rasuulku sal alayhi wasalam: inahaa, arrinkaad aragtay, la ru'yatun, waa riyo, xaqun, run ah, in shaa Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Faqum, kac, maca Bilaal, Bilaal maciise la kac, fa alqi calayhi, u yeedhi oo u sheeg, maa ra'ayta, waxaad aragtay, falyu'adin bihi, ha ku eedaamo. Markaas saasaa eedaankii lagu sharciyeeyey, allahu akbar, allahu akbar iyo intii ka dambeysay. Kii kale afaraad waxa weeyaan alidnu, in la amray muslimiintu biljihaad. Sidaynu soo aragnay, rasuulku waxa uu sameeyey ciidan markuu Madiine yimi. Kadib markay islaamkii muslimiintii xoogeysteen ayaa waxaa la amray jihaadka. Sharaca Allahu, Ilaahay waxa uu sharciyeeyey, tacaala kor ahaaye, aljihaada, jihaadka, linashri, si uu loo faafiyo, linashri, si loo faafiyo, dacwat lislaam, diinta islaamka, watadliilu, loo yareeyo, alcaqabaat, mushkiladaha, alatii taasoo tactaridu, ka hor imanaysa, adducaatu, dadka ugu yeedhaya, fii sabiili dacwa, jidka, fii sabiili, jidka, adacwa ila alxaqi, xaqa, walitakuunu, siday u ahaato, kalimatullaahi, kelmadda iyo Ilaahay, hiya alculyaa, mid saraysa, wayadkhulu, ay usoo galaan, annaasu, dadka, fii diini illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, iyagoo koox kooxa, kamaa sidii qaala tacaala, uu Ilaahay yidhi kor ahaaye: huwa aladii, waa kii, arsala, soo diray, rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun, wadiin alxaq, iyo diinta xaq ah, liyudhirahu, si u muujiyo, cala diini, diinta, kullihi, walow kariha, haba karhaan, walow kariha, haba karhaan, almushrikuun, mushrikiinta. Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sal alayhi wasalam, idaa amara, marka uu amro, amiiran, amiir, waxa weeyaan waa hogaamiyahan ciidanka. Amiir waxa leedahay qofka cid wax loo hogaamiyo, markaas halkan ugu jirta. Idaa amara, markuu amro, amiiran calaa jeyshin, ciidan, aw siriya, amba siriya waxa weeyaan sahamin, qaar la diro si ay usoo sahamiyaan xaaladda kuwa Quraysh amba kuwaas. Awsaahu waxa marka uu diro siriya, waxa weeyaan kuwan sahaminta ah amba ciidan uu diro, awsaahu, nebiga waxa uu ugu dardaarmi jiray, awsaahu waxa uu ugu dardaarmi jiray, fii khaalisatihi, gooni ahaantiisa, bitaqwa Allah, cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay ayuu nebigu ugu dardaarmi jiray. Waman macahu, iyo inta la socota amiirka, min almuslimiina, muslimiinta ahna, wuxuu u dardaarmi jiray khayran, khayr. Awsaa wuxuu u dardaarmi jiray fii khaalisatihi bitaqwa Allah, cabsida Ilaahay, waman macahu, iyo inta la socota, min almuslimiina, muslimiinta, khayran, khayr. Uma dabeetana qaala wuxuu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam: iqsuu, qas waxa weeyaan, iqsuu waxa weeyaan waa duulimaadka. Iqsuu, ku duula, biismi illaah, magaca Ilaahay, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay. Qaatiluu, la dagaalama, man kafara, kuwa ka gaaloobay, bilaahi, Ilaahay. Uqsuu, ku duula, walaa taqdiruu, hana khiyaamaynina, alqadri wa khiyaanada. Walaa tumathiluu, mumathil waxaa la yidhaahdaa qofka marka dagaalka qofka la dilo, marka muuqiisii laga bedelo, sanka, afka laga gooyo, diirka laga siibo, kaasaa tamthiil la yidhaahdaa. Walaa tumathiluu walaa taqtuluu, hana dilina, waliidan, ilmo yar. Waidaa laqiita, marka aada la kulanto, caduwaka, cadowgaaga, min almushrikiina, mushrikiinta ah, fadcuuhum, ugu yeedh, ilaa halaasi, saddex, khisaalin, sifo. Fa ayatuhuna, kooda, maa ajaabuuka, ay kaa aqbalaan, fa aqbil minhum, ka aqbal.
Wakafa canhum, kana joogso oo hala dagaalamin. Uma dabeetana udcuhum, ugu yeedha, ila alislaami, islaamka. Fain ajaabuuka, hadday kaa aqbalaan, kaa qaataan islaamka, fa aqbil minhum, ka aqbal. Wakaf canhum, ka joogso oo hala dagaalamin. Markaas casharkeenan halkaa ayaa uu ku dhammaaday, siiratu nabiy sal Allahu alayhi wasalam. Markaa casharkan guud ahaan waxaynu kusoo marnay nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka uu Madiine yimi acmaashii uu sameeyey, ay ka mid ahaayeen masaajidka inuu dhisay. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Waxaa kaloo uu nebigu sameeyey in heshiis ula galay yuhuuddii deganayd iyo mushrikiintii deganayd Madiina, heshiis buu la galay. Waxaa kaloo uu nebiga sameeyey caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu diyaariyey ciidan. Kadib waxyaabo badan ayaa Madiine lagu sharciyeeyey, uu ka mid ahaa xadadkii in la faral yeelay, xalaalka, wixii waxyaabihii xalaasha ahaa iyo waxyaabihii xaaraamta ahaa. Waxaan kaloo ku aragnay casharkan maanta jihaadkii muslimiinta in la amray, in la sharciyeeyey eedaankii. Waxyaabahaas ayaynu ku casharkan maanta aynu ku baranay. Waxa aynu kan inoogu xigi doona inaan ka wada shaqeyno su-aalihii. Inta hore ayaan idinka shaqeynaya ardayay, markaa inta dambena idinka ayaa ka shaqeyn doona su-aalaha. Qeybta koowaad ayaan cashar saddexda qayboodba ka shaqeyn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta dambena idinkaa isku soo dayi doona. Markaan ka shaqeeyo, qalimaanta la soo baxa, jawaabta qorta. Kadib jawaabaha markaad qorataan, inta dambena idinku isku daya inaad ka shaqeysaan. Ajib tadriib waxa weeyaan layliskii casharkii ugu horeeyey. Ajib, ka jawaab, can alas'ilati, su-aalaha, alaatiya, soo socda. Kam, imise ayay, tanqasimu, u qaybsantaa, xayaatu rasuulullah, noloshii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bacda, kadib, an sharafa Allahu, intuu ku sharfay Ilaahay, binubuwa? Waxay u qaybsantaa, ardayay, laba qaybood, ilaa qismiin baad odhanaysaa, oo cahdigii Maka oo ah iyo cahdigii Madiina, labadaas. Mataa, goormo ayay, su-aasha labaad weeyaan, mataa, goormo ayay, bada-ad, bilaabantay, marxalatu, marxaladii amba xilligii, adacwatu, dacwada, asiriya, sirta ahayd ee qarsoodiga ahayd? Waxa jawaabta ay tahay waxa ay bilaabantay bacdama amara Allahu bicardi lislaam ilaa muqribihi wa axbaabihi wa asxaabihi, marka uu Ilaahay amray inuu diinta u sheego kuwii ugu dhowaa iyo asxaabtiisii dadku jeclaa ayay bilaabantay. Kayfa, sideebay, su-aasha saddexaad weeyaan, kayfa, sideebay, bada'a, ay u bilaabatay, u bada'a, u bilaabay nabiy sal ly slam cardi lislaam, islaamka inuu u bandhigo, fii marxalati dacwa asiriya? Sidee buu nebigu u bilaabay dacwadda? Inuu ugu yeelo aqrab annaasi ilayhi, dadkii ugu dhowaa ayay ku bilaabatay. Man huwa, waa ayo, awala, kii ugu horeeyey, awala man waqafa, markhaati ka gacay, calaa shahaadati, markhaatigii, man waqafa, usoo joogay, calaa shahaadati, markhaatigii ahlulkitaabka, bisidqi nubuwatihi, inay run tahay nebinimadiisa? Waa Khadiija bintu Khuwaylid. Cadid, waxaad sheegtaa, cadid waa sheeg sheeg, khamsatun, shan, min kibaari, kuwii ugu weynaa, saxaaba, aladiina, kuwii, aslamuu, islaamay, calaa yadi Abibakar, Abibakar gacantiisa kusoo islaamay. Waxay kala ahaayeen Cuthmaan binu Cafaan, Dalxa binu Cubaydullaah, Subayr binu Cawaam, Cismaan binu Madcuun iyo Abaa Cubayd Caamir binu Jarax. Qaybtan idinka ayaa ka shaqaynaya. Tadriibka labaad, qaybta su-aalaha labaad waa ka jawaab su-aalahan soo socda. Ayna, halkeebuu, waqafa, istaagay, rasuulka sal aleyhi wasalam, lama amara Allahu, Ilaahay markuu amray, bidacwati, dacwadda, aljahriya, dacwadda marka kor loo qaaday? Halkeebuu nabigu istaagay markuu Ilaahay amray dacwadda kor loo qaaday? Waqafa, waxaad oranaysaa waxa uu istaagay calaa jabali Safa, buurta ayuu istaagay. Ma ladii, keeba weeyaan, bada-at, ay bilaabeen, Quraysh, Quraysh, bacda, kadib, an jahara nabiyu, nabigu markuu kor u qaaday, dacwatihi, dacwadiisa? Waxay bilaabeen markaas, jawaabtu waxa weeyaan bada-at Quraysh, waxay bilaabeen ba oranaysaa, muqaawamati dacwa, inay ka hortagaan dacwadda, ay kaga hortagaan biiidaai muslimiin, biiidaai nabiyi iyo asxaabtiisa, inay dhibaan nebiga iyo asxaabtiisa, inay ka hortagaan dacwadda iyagoo dhibaya nebiga iyo asxaabtiisa. Udkur, waxaad sheegtaa, arbacatun, afar, miman kuwii, laaquu, la kulmay, alcadaaba, cadaab weeyaan halkaasi, kala kulmay ciqaabta, min Quraysh, Quraysh. Waa Bilaal binu Rabaax, Camaar binu Yaasir iyo Camaar aabihii iyo hooyadii. Mani saxaabiya, waa saxaabigii kii, saaxaba, la raacay ee la socday rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ila Daa'if? Markuu nebigu tegayay Daa'if, saxaabigee baa la socday? Jawaabtu waxa weeyaan waxaa la socday mawlaahu Sayd binu Xaarisa. Qaybtanna idinka ayaa ka shaqaynaya. Qaybta saddexaad waxa weeyaan Ajib, ka jawaab, can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Koowaad, mal camalu, waa maxay camalka, alladii kaasoo qaama bihi uu ku kacay rasuulka sal aleyhi wasalam fii awali alamri, markii ugu horeysay, lamaa dakhala, marka uu soo galay almadiina? Waxa uu sameeyey binaau lmasjid, masaajidkiisa ayuu dhisay. Kadibna mu'aakhaatu, wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Maladii, waa kee, yadullu, ku tusinaysa, hada alcamal, camalka, min ahmiyatihi, ahmiyadda uu lahaa. Markaa camalkaas waxay ku tusinaysaa ahmiyadiisa marka uu masaajidka uu dhisay in ay uu dad u ahaado meel muslimiinta laga baro diinta islaamka, shacaa'irta islaamkana laga muujiyo weeyaan. Man hum, waa kuwee, alladii kuwii aakhaa uu walaaleeyey rasuulka sal alay wasalam? Waa kuwee kuwii walaaleeyey? Waxa uu walaaleeyey muhaajiriin baad oranaysaa, muhaajiriinta iyo ansaarta. Wamaa faa'idatu likhaa, waa maxay faa'idada walaaleyntan? Waxa weeyaan dee muhaajiriintii markaa soo hijrootay iyo ansaartii inay walaalo noqdaan, iyo muslimiintu inay waaxid noqdaan, waxaan ku mid keliyata ay noqdaan. Ayna, halkeebaa, sharca alaadaan, lagu sharci yeelay aadaanka? Qaybtaa kale, intaa kale idinkaa kasoo shaqeynaya, ardayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya su-aalahaas ardayay waad ku soo dayeysaan, waad ka shaqaynaysaan. Waxyaabihii idinkaga adkaaday casharadii ku wada qoran yihiin. Imika inta yaree ugu horeysuun baan aan idinla wadaagay, inta kale idinka ayaa la idinka baahan yahay. Casharka dib ugu noqda, soo akhriya. Markaad soo akhridaan kadib isku daya inaad su-aalaha si fiican uga shaqaysaan. Waxaad garan weydaan casharka ayaad ka heleysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.